Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Raxma channelkeedii, walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan maanta idiin hayaa waa tomato, waa bread, waa rooti, waa basal, waa xawaan, waa oil, olive oil, waa egg. Waxaan sameynayaa waa milix. Waxaan sameynayaa quraac, quraac fudud, wiilasha, gabdhaha, xataa odayaasha u samaysan kadhaan, caruurta u samaysan kadhaan, oo ah nafaqo, wax healthy ah. Marka kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaan jarjarayaa basashi. Waan idiin sheegay, always waxaan jeclahay basasha yaryar, ma jecli tan waaweyn. Iyadoo sideedaas u kuuskuusan baa xataa suugada ku daraa. Markay bislaato waa jeclahay, ama ovenka geliyaa oon cunaa. Marka waa jeclahay basasha anigu, ama basal baar ha ahaato, saladkan ku darsadaa basal baarta. Basashu waa healthy. Hadda kahor waxaan idiin soo gashay basal lagu daraayo huruud iyo malab iyo olive oil, ma garateen? Marka waxaa weeye xaraga xanuun ma leh. Basashu ha qurmuunaato, maxaan ku dhahdaa, suudh ha lahaato, laakiin haddana quruxda ayaa ka wanaagsan. Wax walba quruxdaa loo maraa. Dad baa operation isku sameeya qurux daraaddeed oo iska qala. Dadkan indha yarta u badan, Kuuriyanka iyo maxaan ku dhahdaa, waxay iska qalaan qanjaha iyo maarata, way qanjo waaweyn yihiin, sanka iyo u weyn, sanka iska qalaan si ay u yeeshaan san dhuuban. Laakiin wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad ku qanacsanaato ayaa ka wanaagsan oo runtii ka fiican intii aad isku qanacsanaan la-aan lahayd. Qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu isku qanacsan yahay. Ma fiicno qof aan isku qanacsanayn oo naftiisa happy ku ahayn oo isla waad fool xun tahay. Laakiin waxyaalaha kale dee isku qurxinta kale ee dhalaaliska waa okay. Marka xaraga xanuun male. Waxaan ka wadaa basasha waa qormoon tahay, suudh bay leedahay, laakiin haddana markaa huruudda iyo ku darsatid oo infectionkay u fiican tahay. Markaa huruudda iyo ku darsatid oo maxaan ku rahda, way soo yara shiiraysaa. Marka xoogaa marka dad aan jeclaysanayn baa jira, laakiin markaa ka maydhatid, you will see qurux su u noqdo haragaaga iyo dubkaaga, ma garat? Haddana dadkan nabarada iyay ka celisaa iyo meelaha nabarada madmadowga ay galeen, maaragt, way ka dishaa infectionka, bacteriadii ay ka dishaa, ma garat? Bini-aadanka waa iska bacteria socoto. Marka dabkii ayaan shitay, hadda waxaan saaray, maxaan ku rahdaa, maqlihii. Marka waxaan ku shubanayaa saliidii olive oil. Iyada xiranta, iyada dhan ka tur. Olive oil yar baan ku shubanayaa, waa aragtaaniin. Marka dabkan sii yara gaabsanaya intaan ukunta qaraacayo, waa ujeedaan, ka yar wareejinaya, tuuqo bay noqonaysaa isla markii dabka hay joogay. Waa laba egg ah, laba egg ah, waa ujeedaan. Maxaa egg yolka kulli waa lagu darayaa. Marka waa ujeedaan, NF two two is NF, waa aragtaan, two is NF. Marka waa qaraacayaa insha Allah, bismillah kariim. Waatanaa, ujeedaa, ku qaraaci doonaa. Waxaan ku darsanayaa milix. Milixda aada uma jecla aniga. Milix baan ku darsanayaa. Dabkii baan kordhiyey. Marka waxaa weeye waxaan sameynayaa isuga tomaatadan jarjaranayaa. Tomato We need tomato. Soo maydhanaya. Marka waan jarjaraya insha Allah. Afkaa yaraan ka goynayaa. Ayada afba malehba mindidii maxay tahay? Lisinka inaan qaato weeye oo liso af u yeelo. Tii kale yareed inaan soo qaato weeye. Dan yarna gubanta hataa taa yaraa loogu talagalay balaayada. Waa tii hilibka. Waa aragtaan, waa ujeedaan, waa aragtaan, waa ujeedaan. Iska fiiri. Waa ujeedaan. Marka waxaan sameynayaa yaanyadan saarsaarayaa. Dabka aada u dheer waa aragtaan. Yaanyada markay saas u shiilshiilmato waa jeclaha aniga. Maxaa ovenkan geliyaa yaanyada? You see? Ukunta wataa, milixda waa ku darsaday. Waa ujeedaan wiilashow, ka faa'iideysta yaa laga faa'iideysto wiilasha dhalinyarada, wiilasha dhalinyarada ka faa'iideystaan. See, already waa ku daray bahashi milixdii. Basal kalaan dusha uga darayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaar. Waa ujeedaan xawaarka. Waa aragtaan. Quraacdiina ma jabno, quraacdiina ma jabna, quraacdiina ready. Birtaana waxaanba aan ku dhegeysa mala.
Ujeedaan, marka dhanka kale aan u rogayaa, macno ma laha. Waxay noqonaysaa sidaan, rooti baa lagu cunayaa. Waa ujeedaa saliidda yarayd. Saliidda yarayd waa cuntay, waa laqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasa quraac wanaagsan. Wiilashaa ka faa'iidaystaan, wax yaraan daboolayaa. Marka faa'iidaysi wacan. Way bislaatay, maasha Allah, bilhana washifa. Ya, waa bislaatay walaalahaygo, waa bislaatay wataas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa bislaatay heer sare. Waa ujeedaan. Waa ujeedaan, waa bislaatay. Waa ujeedaan, ready, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geesaha wixii ka gaargaaray aan ka bi'inayaa. Waa aragtaan, maasha Allah, maxaa ka qurux badan. Waa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego maxaa laga sameeyey: ukun, tomato, olive oil, salt, milix iyo xawaar dhuudhuub, cumin seed. Marka waxaan furanayaa rootigii. Rootidii waatanaa, waatanaa rootidii. Waa ujeedaan, rootigan waa rooti, maasha Allah, fiican oo waxaa ku jira waxyaalo yaryar oo seed seed ah. Waa ujeedaan, waxaa madmadow waxaa weeye, ma aha, maxaa la yiraahdaa, sisin ma aha, waa wax kale oo ay cunaan. Magaciisa hadda waa liqsanahay. Marka oo healthy ah. Marka hadda waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin saarayaa jeex liin ah, liin dhanaan, in yaroo liin dhanaan ah ayaan idiin saarayaa. Waa taas, maxaa ka qurux badan yaa daawada ka faa'iidaysta. Taasaa liin dhanaan waa kaa, ka faa'iidaysta. Kusoo dhawaada channelkayga. Wiilasha oo singleka ah ha ka faa'iidaystaan. Habeenkii cashaha ku tuurtaan intan oo kale, maxaan ku irahdaa, subaxii quraaca ka dhigtaan ha ku tuurtaan. Waxaa kuu soo haray xataa dadka, maxaan ku irahdaa, gabar walba xaajigeed waa u samayn kartaa. Waa healthy, maasha Allah, tabaaraka Allah, because olive oo healthy aha lagu daray. Eggu waa healthy, maxaan ku irahdaa, rootigan waa healthy, maxaan ku irahdaa, tomatogu waa healthy, basashu waa healthy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaashka xataa waa healthy. Meeshaan waxaanan healthy ahayn ma jiraan. Marka waan salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelkayga. Haddee, maxaan ku rahdaa, barasho wanaagsan, welcome ayaan idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan, waan soo dhaweynayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Share, comment, subscribe. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.